يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mintii aad daawan jirteen barnaamijkeeni Maskax Kaab. Kuna soo dhowaada barnaamijka daawadayaal. Waxaa idin daadiisay anoo Nuurheega, halkaad kala socotaana waa Somnews TV. Barnaamijku daawadayaal wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada ka baxa Somnews TV. Waa Maskax Kaab, waa barnaamij ah su'aalo isku jira diini iyo maadiba. Qofka ku guulaystaana wax la siiya abaalmarin. Waxaan ku qabanaa shaariciyada magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Maskax Kaab. Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Horta walaala waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka iyo su'aalaha la isweydiinayaba. Magacaygu waa Xamse Maxamed Bedel oo ku magac dheer Xamse Raamos. Su'aashaad weydiinaysa insha Allah diyaar baanu hay, soo weydiy walaal qaali.
Xamse, waxaad noo sheegtaa magaca Ibraahim macnihiisa.
Ibraahim macnihiisa haddaan isku dayo, horta xirfad saas uma sii, laakiin haddaan isku day sameeyo, Ibraahim horta dee nebi baa la odhan jiray, laakiin macnihiisa Ibraahim inaan isku dayo may horta garasho mali walaal. Ee Ibraahim malaa waxay noqonaysaa bay la tahay dee maxaa isku day wallahi baan ugu helin bidaata walaal, ma garanaysaa.
Waad mahadsantahay Xamse walaal. Su'aasha haddii aad garatay waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Waxaan deganahay Hargeysa, magacaygana waxaa la idhaahdaa Khadra, Khadra Cali.
Khadraay, su'aashu waxay ku odhanaysaa waxaad noo sheegtaa waddan ku yaala ee qaaradda Yurub oon ciidan militari lahayn.
Ma garanayo, ma garanayo.
Waad mahadsan tahay walaal. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato waxaa lagu siin doonaa abaalmarin. Su'aashu waxay ku odhanaysaa buurta loo yaqaano buurta naxariistu magaaladay ku taalo noo sheeg.
Buurta naxariista, su-aasha ma garanay haddaan isku dayo.
Waad mahadsantahay walaal. Walaal soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal waad mahadsantahay, waan ku dhawey barnaamijka Maskax Kaab. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan deganahay degmada Axmed Guri.
Suldaano, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su'aashu waxay ku odhanaysaa buurta loo yaqaano buurta naxariistu halkay ku taallo?
Buurta loo yaqaan buurta naxariistu, Shiikh.
Waad mahadsan tahay. Hooyo soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Nimco Yuusuf Maxamed baa la idhaahdaa, waxaan deganahay Xero Awr.
Nimcoy, waxaad noo sheegtaa buurta loo yaqaano buurta naxariistu magaalada ay ku taallo.
Garanayo.
Waad mahadsan tahay. Adeer soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su'aal baan adeer ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su'aasha waxay ku odhanaysaa buurta loo yaqaano buurta naxariistu magaalada ay ku taallo.
Buurta naxariistu magaalada ku taallo waa Sheekh.
Way, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Waan dhowahay, Hargeysan deganahay. Magacayguna waa Xasan Saciid.
Xasanoo, waa barnaamijka Maskax Kaab. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su'aasha waxay ku odhanaysaa waxaad noo sheegtaa waddan ka mid ah qaaradda Yurub oo aan ciidan militari lahayn.
Waddan qaaradda Yurub ka mid aan ciidan militari lahayn waa Isbaanishka de.
Isbaanishka? May, maaha. Waad mahadsan tahay walaal. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacayga waa Cabdisaaq Cali Jariir, waxaan deganahay 26-ka Juun.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa waxaad noo sheegtaa magaca Ibraahim micnihiisa.
Nebi Ibraahim baa ku dhahaa, soo Ibraahim.
Ibraahim, magaca Ibraahim micnihiisa.
Ibraahim waxaa lagu fahmaa caabud bay noqotaa, laakiin su'aasha ma garan karo laakiin.
Waad mahadsan tahay walaalo. Adeer soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee su'aalaha ah. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato abaalmarin baad yaad qaadan doontaa. Su'aashu waxay ka odhanaysaa waxaad noo sheegtaa magaca Ibraahim macnihiisa.
Ibraahim macnihiisa Adeer, magaca Ibraahim macnihiisu waxa weeye waa khaliilullah, waxa weeyaan waa saaxiibkii Ilaahay ama xaniifan musliman ku Ilaahay yidhi nin kastoo jannada Ilaahay gelaya waddadan Ibraahim buu soo raacaya, calayhi salaatu wasalaam.
Iminka waxaad igu macnaysay Nebi Ibraahim waddaduu marayay iyo siduu Ilaahay ugu sheegay Qur-aanka. Anu magacaan doonaya, magaca oo keliya macnihiisa, micno kalena waanu hayaa haa.
Magaca Ibraahim waa magac wanaagsan, taas marka baxaya.
Waad mahadsantahay adeer, anna micno kale aanu haystay ayaa adeer mahadsantay. Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su-aal baa ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad horta magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Maxamed, waxaan deganahay suuqa halkan Daalo horteeda.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waddan ka mida qaaradda Yurub oon ciidan midow. Barnaamijka Maskax Kaab, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, magaca Ibraahim micnihiisa ii sheeg.
Magaca anigu horta waa ku bilaabay magacayga Faysal Masalaad. Magaca Ibraahim macnihiisu dumala waa magac aad u weyn.
Waad mahadsanta. Su-aasha haddii aad garatay waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Waxaan deganahay Hargeysa, magacaygana waxaa la idhaahdaa Khadra, Khadra Cali.
Khadraay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waddan ku yaala qaaradda Yurub oon ciidan military lahayn.
Ma garanayo, ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Ani magacayga Cabdiwadiid Nuur Cali baa la dhawaa, suuqan joogaa, ka shaqeeya.
Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta loo yaqaano Buurta Naxariistu magaalada ay ku taallo.
Buurta Naxariistu waxay ku taallaa Madiina.
Maxaa tidhi?
Magaalada Madiina ku taallaa.
May, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Maskax Kaab, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal, horta waan dhowey, waana salaamaya barnaamijka insha Allah.
Hooyo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Nimco Yuusuf Maxamed baa la idhaahdaa, waxaan deganahay Xero Awr.
Nimcoy, waxaad noo sheegtaa buurta loo yaqaano Buurta Naxariistu magaalada ay ku taallo.
Garanayo.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Waan dhowey walaala, magacayga Cabdiraxmaan Xaris Tiiriyaan ahay, waxaana deganay suuqa Waaheen, waana dhowey walaala.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waddan ka mid a qaaradda Yurub oo aan lahayn ciidan military.
Waddan ka mida qaaradda Yurub aan lahayn ciidan military, niyow waddan walbaba anigu waxaan filayaa inaanu jirin baan filayaa.
Ayuu jiraa.
Laakiin ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waddan ka mid a qaaradda Yurub oon ciidan military lahayn.
Waddan ka mid a qaaradda Yurub oon ciidan military lahayn waa Norway.
May. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaashay Nuura. Magacaygu waa Cabdiraxiim Xuseen Maxamed, waxaana deganay xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, magaca Ibraahim macnihiisa noo sheeg.
Magaca Ibraahim waa wiilkii, waa wiil diiniya, magac diiniyin bay la tahay.
Adiga magaca diiniya waa magac diiniya, laakiin macnihiisa ma garanaysid?
Macnihiisa ma garanayaa.
Waad mahadsantahay Cabdikariim, aadna waan ku salaamaya. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad horta magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Maxamed, waxaan deganahay suuqa halkan Daalo horteeda.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waddan ka mida qaaradda Yurub oon ciidan. Cadnaan wuxuu noqday daawadihii horreeyey ku guulaystay su-aashii maanta. Aadna waan ugu hambalyeynaa Cadnaan, hambalyo, abaalmarintaadiina waa taa.
Aad baad u mahadsantihiin adigii telefishinkuba. Haye.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad soo daawateen barnaamijkeenii su'aalaha iyo Maskax Kaab. Barnaamijka waxaad idinla socodsiinaysay anoo Nuura Heegaa. Waxay noo soo diyaariyey Samaale, dhinaca kamardu waa Mahdi Siyaad. Aniga iyo barbaarta Som News oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nooli kulantee.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين